Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wax caadi ah, waana sunnaha dowladnimada isbeddelka iyo xilalka lala kala wareegayaa, waana wax aynu dheernahay meelo fara badan oo aanay taasi ka suurtogelin. Dowladnimadeenna maalintii 1991-kii lagu dhawaaqay ilaa maanta, wasaaradaha jiray iyo kuwa cusub ee abuurmayba sidaasunbaa isbeddelku uga socday. Waxaanay ahayd qori isu dhiib, nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, ka kalena meeshii buu ka injinayay. Wasiiradoo qura maaha, agaasimayaasha guud oo keliya maaha, madaxweyneyaal baaba isbedelay oo qori isu dhiibkaa isugu dhiibayay. Taasi waxay tahay qarankaasi aynu dhisaynay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ee maanta quruxda badan leh, ee haybadda leh, ee sharafta leh, ee dowladnimadiisii kaamilka u tahay, ee sugaya oo keliya in la aqoonsado oo beesha caalamka uu ka aqoonsado, laakiin aqoonsigii lagula shaqeeyo midkii aynu doonaynay ka dhiman, oo ah in loo garanayo inay meeshani tahay meel buuxisay dowladnimada oo heshiisye geli karta, fulinna karta. Wasaaradda shaqadii arrimaha bulshaduna waxay ka mid tahay wasaaradaha haya shaqada aasaasigaa ee wanaagsan, shaqada aasaasigaa ee bulshada toos ugu xidhan. Cumar, wasiirka hore oo aanu ka mid ahayn wasiirada asxaabta kuwa isugu dhow aanu ka mid ahayn, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa dadaalka faraha badan leh ee uu sameeyey muddadii uu joogay. Ma wasaarado badan oo tan imanka anigu aan jooga ka mid ah ayuu soo maray oo uu qabtay oo uu soo qabtay xilalkooda. Cumar wuu ku guulaystay inuu wasaaradahaasi si sharaf leh u soo maamulo. Obsiiye waxaan ka rajaynayaa, isagoo ka mid ahaa muwaadiniinta maalin dhow un qurbaha tagtay laakiin dalka ka shaqayn jiray, in uu isaguna ku guulaysan doono inuu shaqadaasi sii injiyo oo uu halkeeda gaadhsiiyo. Dee wasaaraddana waanu u bushaaranaynaa, agaasimo guud oo firfircoon baa ku soo kordhay. Ilka Casaa la yidhaahdaa agaasimaha guud. Wasaaraddii warfaafintaee uu ka yimi waaba kan soo xambaartay. Dhammaantood halkan ay iminka iga muuqdaan, waanay la joogaanba, halkanay ka wada joogaan. Cabdi Calina uu la shaqayn doonaa unbayla tahay. Haa, waxba kama xumaanayaan. Waa agaasimo guud oo firfircoon, casuumadahun baad u dulqaadanaysaa, Obsiyo. Waxaa aan si gaar ah u hambalyaynayaa intiina halkan fadhida oo aan ku hambalyaynaya munaasabadaynu ka soo qayb gallay, waana salaamantiina. Asalaamu calaykum.